Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Lii Life Media. Subscribe-kana naga ilmaaminaya aanolabadii macnaha. Maanta waxaa ila fadhiya saaxiibkeyga Moha oo ku magac dheer Bawleta Bogba. Kaan araga atoor waa ninkaan ujeedin, riwaayo waa lagaa jilaa, jilaa weyn waay ninkaan ujeedin.
Lii Life, aad iyo aad aa umahadsan tahay maadaama aa magaceyga kor aa u qaaday.
Sax, laakiin jilaa aadaane.
Maantana adigaa meeshaan uga casuumay.
Sax.
Taasna waa kaaga Waa kaaga madcelinaa taasna.
Naad ka bacd meeshaas joogeynaa. Si fiican, waa ku mahadsantahay adina.
Maxaa haysaa marka uu barnaamijyo ah?
Maanta barnaamij waxaan noo hayaa dadka hore waxaa inoo sheego riwaayad daraad aan jilaynin, dadkan weli soo fiican ku arkin, mogtahay? Adu macnaa wax jilis, riwaayad jilis lagu arkin, jafo inay taqaan lama oga, aabood inay tahay xoogo gaaban tahay.
Haddaa la soo bandhigay.
Ha. Marka ninkaa saaxiibkeyga waay, waxay ula jiri riwaayadda daawateen oo la dhahay riwaayadda dhakhtarka oo jirida ya Doctor Marsaal Yare aan isla daaweynay. Marka ninkaa ujeedin saaxiibkeyga Moha Allah wuxuu ku magac dheer yahay Bawleta Bogba. Marka ninkaa ujeedin riwaayo badanaas la keenay, riwaayadii uqdud nafsiga, riwaayadii oo odigii khayaanayeen oo beenta aheyd iyo beenta bajaajleyda ya, iyo riwaayado kale aan soo wadno, iyo riwaayadii khayari aan jafeyn hadda kor u xasuusano, khariiri markii dhehaysi qeesoo dataana dadaalane dadaala Maraykanka naagtaas aan ugula jirti jafoogaas oo igula jiray ninkaan oo ila joogay saaxiibkay Bawleta. Marka Moha waxaan dhaha waa jilaac cayn ah, wuxuuna igula jiri riwaayadii tii kale oo jilaaga ahayd oo beenta igu qabanayay. Hay Moha, dadka waa ujeeda asxaabtiina waa nagu xiran yihiin.
Salaama asxaabta.
Adi macnaha waxaa lee kugu arkay ad wax jilaysid ushaag binaa jafo taqaanid, macnaha xaafadan dad waxaa joogaan oo mar walba jafo.
Bismillah.
Hay.
Taas waa niila soo bandhigi doonaa iyadoo faahfaahsanaan ilahayaa, waa niila soo deynaa.
Sax.
Ka dhergele.
Haa, macnaha waxaan keenaynaa jafooga xaafadda yaalo. Keliya waxaa aragteen jafooga idinka waxa lee yaalo bes oo fanaaniinta le.
Fanaaniinta leela jafo.
Marka hore xaafadda kasoo bilowno. Markaa ninkaa moo hadlaa saaxiibkeyga waayo, wuxuu ku magac dheerayaa Bawleto Bogba, dadka kasaaya way kasaayaan.
Anigoo TikTok marshaal dhahay mar dhaqayaan moogta.
Laakiin waxaa ku dhahay tiitingi balaayo.
Shamiida cun.
Shamiita la cunaa.
War ciddaa u tegey.
Sax.
Waxaan dhahay waa xanuunsanaha, shamiida loo soo galo.
Hay.
Sayeli waa marka dirbiga maa dhisi rabtaa?
Hay.
May, dirbi ma dhisi rabin. Sayeli waaye waa cuni rabaa.
Aadri. Hay, muxuu ku dhahay? Inta maxaa ku dhahay?
Adiga waa rabtaa leedaa markii.
Hay.
See wax uu daa shamiida la cunayo maxaa waaye?
Hay, aniga been oo sheegno.
Aniga waa aamin warkiis ka war.
Hay, tiitinki ma gadata marka adiga?
Tiitin meeshaan
Ila riwaayadaas waxaa ku jirtay doorka waa maqlaa markuu dhahay ani banaanka fadhi moogta, waxaan haystay kaarkaan haystay, adaa iga horeysa moo, ana marka waa kaa dambeeyey. Ana waxaa ugu dhahay beentiis kula uqdad nafsiga ku hayso ee lacag ii tuur daawo, uqdad nafsigaas maa lacag kuu tuuraan, aad uqdad nafsiga ku hayso moo, ani toor kale celis nagu kala wadaan dhahay baashaan.
Aniga adiino iga qaatay.
Makaa qadaday marka tiitinka cunta waxaa ka horniyo.
Dhulku ila jara ninkaas.
Waa suxun macnaha maxaa dareenta markaa riwaayadda markaa jilaysa?
Caloosha.
Xanuun.
Xanuun.
Samayntada marka soo gadatay?
Waa soo gatay, madaxa marsaday.
No, mashaariic caadi maa.
Caadi aa u cabaaday.
Mashaariic caadi maa.
Caadi ma ahan.
Ay.
Mid kale oo wuxuu igu sameeyey mataqaana adig oo lacag soo shaqaysanay. Wuxuu idhahay niyo saasaan yeelaa camal adina taas.
Haa, markii litumay.
Waxaa dhahday niyo ani meel i xanuunayso malaha camal.
Haa, meel kasta xanuunaya.
Shactaro mee kaa eed mase
Hadalkaas aniga ma ogeyn. Macnaha waxaa ku dhahay waxa wax falisay mogtahay.
Sax.
Waxaan dhahay meel i xanuunayso ma lahan. Si xun ay tumeen.
Dadka inta badan markii aan arko waxay dhahaan warniyo ninkaas idinkoo garaacdeen oo haddana wuxuu sii leeyahay meel i xanuunaysa ma lahan.
Ma lahan.
Muxuu ka wadaa micnaha?
Macnaha waxaan ka waday asxaabteeda haddaan riwaayadda dib u fiirsatay hadda kusoo Oo la
Waa erey dadka aad ay u jeclaadeen. Marka Waxaan aan dib u xasuusinaynaa saaxiibadeena.
Hey. Markaa dhahay.
Markaa adiga dhehaysay meel i xanuunaysa ma lahan nala daawada.
Ano adoogood camal camal eh ay tumeen. Meel i xanuunayso ma laha. Ina farmashiin tago waaye. Dhafarinay xanuuno ano waayeelay tumeen. Bax hortiina keelaysiine bax. Okay, waa daawateen.
Waa daawateen.
Marka riwaayaddan waa yaabay.
Sax.
Ani maba ogeyn markaan dhahay meel i xanuunays ma laha.
Ma lahan.
Meel si xun ay tumeen. Korka dhan waa i xanuunooyaa. Wallahi bilaadana waxaan haystay. Meel walba ay xanuunayna waan haysana.
Dadka taas aaday u jeclaadeen.
Sax. Hadda way nala daawadeen riwaayadaas, waa aragteen. Waxaan dhahay meel i xanuunayso ma lahan.
Ma lahan.
Si xun ay garaaceen.
Ilmaha anoo adoogood camal camal eh Ay tumeen.
Ay garaaceen. Muumin dhulka ula jaro.
Haye.
War 12 saac ya 24 saac, maya, 12 saac isla shaqeeyeen.
Isaga?
Haa.
Haye.
Marka wuxuu idhaha, niyow adiga lacagtaan ma lagu filno ya, ninka xaasinimo badan aa qaadanayo.
Waa riwaayad ugu yaab badneed.
Haa, waa isla shaqaysana be.
Sax.
Xaasinimo maxaa keenaya meesha?
Marka horkey haddii sii wado, niyo horta arrintaas jaliila eh, ma fahmin?
Waa fahmi.
Laakiin iyadoo run hadday imaan lahayd oo lacagtaas darteed adigaas utumi leedan oo waayeelka eh, tanaad jaliila waa macnaha waa jaliil.
Sax.
Utumi leedahay marka?
Waa tumi lahay, waxaa u tumi lahay mataqaanaa, ani baahiyaa i haysa maaha, baahina cadow waa ogtahay, ma lagu aamuso.
Hay.
Afka lagu taano.
Ha.
Marka Waa tumi lahay.
Marka meeqa darteed adigaas waa tumi leedahay. Jikaa ka dhigi leedahay.
Kadibna waa raadi lahay.
Raali noqo leedahay.
Ah, waa raali.
Laakiin jaliileed, laakiin taas malagaa yeel leedahay.
Waa soconaya iyadana.
Si ku socday.
Waa soconaya.
Okay, daawadayaal, waana la daawateen aniga saaxiibkayga Moha, jilaaga caanka ah ya oo riwaayistaha waaweynka ah. Ninkan sanadaha dambe soo socdo actarka Muqdisho noqona riwaayad ee Jaboy waxay ku darsanaa toornimo, soo maa?
Sax.
Marka saaxiibkayga Moha wuxuu dhahay waa ka riwaayo badanaa soo wadnaa, insha Allah riwaayado kale xiiso leh soo wadnaa. Waxaan dhehaynaa had daawadayaal intaas noola daabta riwaayadaas, waa noola daawateen. Subscribe, shareka, commentiga dhammaan noo badiya, viewska, wax walba. Shaqada saa u wadna idinka noola shaqeeya. Horumar wacan aan ii rajeynaa dadkaan ii taageeraan dhammaantiin saan idhahaa hor u socda.